Intiina loogu samayn lahaa diyaaradaha ku raaxaysan. Gebigiisuba 15 sano Hargeysa aanu ka bixin. Dabeetana gebigiisuba waa diyaarad baabu saasunbuu raacay. Diyaaradda ictiraaf lagu keenaya Itoobiya, Gadar iyo Imaaraadku laga kiraysto. War adeerkadaa lacagtaa ku ciyaareen odagaaga yar xoodhi kuray. Dadkii xiijis Garxajis dembi gelisi waxay sheegaan waa been. Waxna uma sheegaysid oo gacan kuguma hayaan. Iyagiina halkaas safarkaas unbaa saa leeyahay, oday xaggaas u carar, xaggan u carar, bahal meel bilaa qorshaa, bahal bilaa qorshaa, dig dig tig tig, ya bahal bilaa qorshaa, waa duulis, waa diyaarad raaco bilaa qorshe wey. Oo adeer maad fadhiidood waxba meeshaan waxba kaa soo kordhinahayn. Garxajisoo ictiraaf mar baynu ugu dhoweyn. Markan ugu dhoweyn waxa weeye markii Itoobiya isku dhacsanaayay Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti waa isku dhacsanaayeen. Itoobiya iyo Soomaaliyana waa isku dhacsanaayeen. Muuse faa'iidu hayay. Yaa Abi Axmed xidhiidhkaa la isku jiray Soomaaliya ma arki karin Soomaaliya xagga lama arki karin. Abi laba jaran bay ahaayeen, laba sarkaal bay ahaayeen. Ninkana waa jaran, waa jaranaal. Abi Axmed waa jaranaal weeye, ninkana waa askari. Way isla fahmeen bahashi. Dee bahashii aynu saa u hayeen, bahashii sidaa loo hayey, sidaa bahashii sidaa loo hayey ee uu lahaa saxeexe qalinka uu Abi Axmed qalinka soo siday, innagaa diidnay oo jeexjeexnay Garxajisow. Ictiraafka xageen ka keena marka? Xageen dadka waxay jiraan sunigii diidnay ictiraafkee meeshiiba burburinay, ciidankii layna wadankii burburinay ee Muuse eriyeyna, Muuse cararay ee Habar Jecla soo carartay arkeen ee reerka iimaankaba laga qaaday. Ee imika leeyihin reerku dee lamabu joogo wuu iimaanka Garxajis iimaanba kuma jirin bay yidhaahdaan. Wuu iimaan lahaa haddaa sidii la odhan lahayn heedhade dee Somaliland maanta kubayna wada hadalle, nin walba daantiisu adhigiisa ku raacan lahaa. Marka waxaan idin leenahay war bahashi ictiraaf cidi keeni maysa, maxaad qabatay ayaa hadhow hor imanaysa qofka. Diyaarad buu raacay, xaggan uu duulay, halkan uu tegey, xaggan uu tegey, hadhow waxba inoo dood inoo noqon mayso. Faanna maaha ee waa ceeb. Waxay noqonaysaa odayga kula tali inaan diyaaraddanba raacin, aanu xiijin oo waxa yara soo baxaya inuu waddadii Ood Weyne iyo tii halkaa inoogu sameeyo oo tirahda war Garxaji warkadaa diyaaraddanba ha raacin, kuwii hore qaadi ka joognaay. Waxna maad keenin, waxna maad sheegin, allaala waxaad sheegtay ma jirto. Intii yaradoo aad waddada aan ku dhisan lahay baad diyaarad ku koraysanaysa. Fadhiisa ha la yidhaa, odayga hala qabto, odaygu waa dawaqee, hala fadhiisiyo odayga. Odayga Ceerigaabir kaga soo ogtay mar damba meel ha u bixin, qaladii kugu dhacdee, fadhi oo waddada noo dhis. Oo diyaaraddan iminka bal waa imisa 10 goor buu baxo, ma 10 diyaaradda imisa lagu karaystaa moodaysaan? 150, 350 way ka badanta marka keliya duusho. Go-aan baa maxaa u malaynaysaan? 1 milyan buu kusoo noqonaya markasta. Muu waddada noogu dhammaystiro? Marka waxaan leenahay mar dambe ha nagu bixin adeer. Ya lacag samaysan maysi sida Muuse. Safarka wuxuu odhanaya, weliba qoladu tegaya wuxuu odhanaya iisoo kareeya adeer, waxba ma hayee ayuu odhanayay. Waa xaaji halkaa maanta yaalla Muuse jeebadiisa oo ku haysto, jeebadna kuma haynaysid, ictiraaf ma jiree, haynagu xiijina lacagta inoo ururiyo, waddadaa inoogu dhisay. Inta kale safarada uun, bal safarada uun laga daa, safarada uun laga jooja adeer. Ya ictiraaf digdig iyo orod lagu keeni maaye. Muuse sidaa u hayaanu jeexjeexne, Muuse sidaa u haya uu Abi Axmed qalinkii sidaa ugu soo sido, uu siday aad sidaa ugu duugti, ayaanu qalinkii intaa soo qoray kala jebin hooyada ictiraafkeeda wasa ka baxa meesha ayaanu nidhi. Marka adeer iyo dadka imaya war yaynaan dadka waaleen adeer, ya dadkeynaa waale. Ha waar waadi soo qabanaya, soo gala bisiga, soo gala, waar waadi soo qabanaya, kaalaya kaalaya bislow kaalay ya.
War caaqil, waa ku salaamay.
Inaad soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Maxaa haysaa?
Cana soo dhowow.
Ciro lacagtii wuxuu ku dhameeyey qolo yar waxaan joogto la dhahaa markii la dhahaa mataqaanaa sanka cilmiyo ayuu ku yidhi aa ii samee, aa ii samee.
Imise soo mad arag sawirka.
Ya. War Caaqil, salaamullah. War waan ku salaamayaa adiga iyo
Soo dhawaada war Cawl iyo Maxamed Yaasiin.
Diblomaasiyaddii habeen hore iyadoo dhukuranina dhaafto, maantana timo soo baxay maan arkay.
War haa, meeshuu waa
Ma timee yeelatay?
Diblomaasiyaddii habeenkii iyo timo ugu soo baxeenba waabaan la yaabay qosolka.
Yaasiin yarukaadi walaal. Caaqil Maxamed, waxaan kuu sheegaya Ciro markuu hayey baarlamaanka hayey sanadkii imsee bixi jiray, imsee bixi jiray?
Ma uu isagaa bixi jiray? Meel ba uu bixi jiray.
Jiray maalin kasta imsee furudka fadhiyaba.
Xaguu bixi jiray?
Qaban jiray Finland, mar Suudi qaban jiray, mar qaban jiray meelaha waafsan jiray, Yurub marsan jiray.
Dee waa markii xisbiga uu ololeynayay bay ahayd. Xisbiga fadhiista ee lacagtii Garxajise baashi cuqdada lagu bixin, baashi cuqdada lagu bixinayay, baashi cuqdada lagu bixinayay markii meel walba la ordaynay ayuu meelaha ku cararay yaa.
Caaqil Maxamed, dhegeyso, Ciro weligii Somaliland muu saaxan.
Caaqil, waa ku salaamay.
Haa, soo dhawaada.